10-kii bishiina dhaaftay ee Diseembar 2025 ayay sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ka takhaluseen horjoogihii ugu halista badnaa maleeshiyaadka khawaarijta iyo mishiinkii dhaqaajinayay falalka qarbudaadda ee kooxdaas ay ka waday dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo afgarashadiisu ay ahayd Ismaaciil Injineer. Waxaana lala dilay Ismaaciil dhagarqabo kale oo lagu magacaabo Cabdikariin Maxamed Xirsi, oo isaguna ahaa horjooge khawaarijta u qaabilsanaa howlgallada argagixiso ee dibadda. Howlgalkaas lagu dilay horjoogayaasha ayaa ka dhacay degmada Jilib ee Jubbada Dhexe, gaar ahaan xarun istaraatiiji oo khawaarijta u ahayd goob tababar iyo farsamaynta qaraxyada. Cabdulaahi Cusmaan Maxamed waxa uu 21-kii Julaay 1982-dii ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxa uu waxbarashada dugsiga sare ku dhameeyey iskuulka Imaamu Shaafici sannadii 2000, halka uu 2007-dii ka qalin jebiyey jaamacadda Red Sea ee dalka Suudaan, isagoo bartay culumta electrical engineering. Waxa uuna kooxda khawaarijta Shabaab kaga biiray magaalada Muqdisho sannadii 2009, waxaana ku biiristiisii kooxda kadib uu ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta khawaarijta. Intii u dhexaysay sannadihii 2012 ilaa iyo 2025 wuxuu madax ka ahaa Ismaaciil Injineer makaatiibta kale ah warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee khawaarijta, waxa uuna ka mid ahaa lafdhabarta khawaarijta. Bartamaha sanadkii tegey ee 2025 waxaa Ismaaciil Injineer madax looga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka farsamada qaraxyada. Doorka Ismaaciil Injineer waxa uu ahaa maskaxdii isku xiraysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Waxa uu sidoo kale ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada iyo fariimaha cabsigelinta. Cabdulaahi Cusmaan Maxamed waxa uu ahaa shakhsiga ugu badan ee ku lug yeeshay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo kan ka dambeeyey qaraxyada, waxaana ugu muhiimsanaa falalka qaraxyada ay NISA diiwaangelisay ee uu ku lug lahaa injineerkii khawaarijta ee lasoo afjaray noloshiisa: qaraxii Ceelgaabta ee lagu beegsaday kolonyadii madaxweynaha Maaj 2025, weerarkii Godka Jilacow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-ka Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad Harkaha iyo Saamaha Oktoobar 2011, qaraxii Ex Control Afgooye 28-kii Disembar 2019, qaraxii Zobe 2 29-kii Oktoobar 2022 iyo qaraxyadii ay khawaarijta ku beegsatay goobaha isu imaatinka shacabka. Sidoo kale howlgalka NISA iyo saaxiibada caalamka waxaa lagu soo afjaray horjoogaha lagu magacaabo Cabdikariin Maxamed Xirsi oo maleeshiyaadka khawaarijta u qaabilsanaa howlgallada arrimaha dibadda, waxa uuna howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka deriska ah. Dilka labadan horjooge waxa uu khawaarijta kaga dhigan yahay inuu u dumay gabal ayna waayeen mishiino dhaqaajinayay shaqadooda qarbudaadda ah, waxaana sidoo kale dadejinaysaa arrinkan fashil xoog leh oo kooxda kaga yimaada dhinacyo badan oo ay ugu horreeyaan dhanka maamulka iyo amniyaadka.